Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wa marxaba bikum. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan, si walba ii daawanaysa, waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale maalin labaad isku ay soo ceshay. Waxaa inoo wadaa asxaabtayda nadaafada maanta inoo wada iyo dalab aad iga dalbateen hadda ka hor, cabaar ka hor, adiga waqtigaa u waayey maanta, laakiin Ilaahay garansii inaa inii soo diyaariyo videogaas. Videogaas waxa waaye xawaajiyada, toddobada xawaajiya aan mar walba inii sheego, aan iraahdo maaragtay seven spices aan isticmaalo. Gabdhaha baayaala iga soo codsaday, waxay yirahdaa baynoo xawaajiyaasha maxay ka samaysan yihiin? Xawaajiyaasha waxay ka samaysan yihiin waxa weeye qof walba gurigiisa ayay yaalaan, wax walba gurigaaga ayay yaalaan. Laga yaabo laba shay, hal shay in aada USA gurigaaga oolin ama aada isticmaalin. Hase ahaatee waxaan ka hormarinaynaa nadaafada yaraan ka hormarinaynaa. Alxamdulilah asxaabta, fadhiga waa ujeedaan, caruurtii ay wax xanuunsatay. Waqtiga waxaa lagu jiraa isbedelkaa lagu jiraa, qaboobihiyaa soo galay, caruurtii oo dhan baa marka xanuunsatay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waqtiyada xanuunkaa lagu jiraa. Annaga ka reer ahaan alxamdulilah karoonihii su u bilowday saan u xanuunsanay way yareed, oo hargab iyo waxyaalaha dadka inta badan uu ku dhaco ma aanan ahayn, laakiin alxamdulilah hadeertaan Ilaaha maaragtay noo gartay. Dhammaan waa la wada fariistaan ku dhaha guriga, ilmihii, islaantii, odaygii maahan, intii kale waa la wada xanuunsaday. Alxamdulilah hadda xoogaa waxaa moodaa inaan kasoo reynaynaa, moodaa aan soo fiicnaanayna. Marka halkan waa layskaga baashaalay, fadhiga waa layska jiifay. Qaaraa maaragtay qolalka markay ilmuhu ay ku tagaan oo kale habeenkii maaragtay waa ka raraa. Aniga islama habeenkaa ma seexiyo, daaqadaan u furaa, waa ka raraa, waayo xanuun kale inay kasii qaadaan ayaan ka baqaa iyo bacteria in ay ka qaadaan. Marka isla habeenkaas ma seexiyo qolalka ay kuma tagaan. Hadday qolka kuma tagaan waa dhaqaa, waa hagaajiyaa, daaqadaan u furaa, bacdayna ilmaha meel kalean seexiya. Marka halkaana iska seexdeen xalayto, hal midow ahaaba wiilka weyn kursigaasa u kala baxsho, iskaga seexda, bustihiisa usoo qaaday. Alxamdulilah. Marka maasha Allah waxaan rabaa inaan maaragtay aan tirtiro oo aan nadiifiyo. Waxaan ku dhaqayaa halkan shaambaan ku dhaqayaa, Dettol iima taalo, Cloroxna ma rabo inaan ku dhaqo. Clorox waa ii taalaa, laakiin ma rabo inaan ku dhaqo, maadaama maaragtay iyada naftarkeeda ay siifad leedahay, ay ur leedahay, caruurtiina xoogaa maaragtay ay xanuunsan yihiin, inay kusii xanuunsadaan aan ka baqayaa. Inkastoo beryahan bawaad adigu hadda dhowr sanoba Cloroxaas hadda uma isticmaalo, meelahan kale kuma isticmaalo, musqulaha keliya ayaan ku isticmaalaa. Shaambadan ayaan ku dhaqi doonaa insha Allah. Bacteeriyada maaragtay in xataa maaragtay bacteeriyada maba dhamaato, laakiin in ay kala yaraato ayaan masaxayaa insha Allah. Shaambaan ku masaxayaa, bacdayna waxaan ku masaxayaa biyo cad ayaan kusoo masaxayaa. Meelihii ay gacmaha tataabteen oo dhan ayaa iska soo nadiifinaya, shaambo kusoo masaxayaa. Ilmaha waqtiya waxaa jira ee iska xanuunsadanaa jirta. Hooyooyinka Ilaahay kheyr ha siiya. Haddii hooyada caafimaad qabta dhibaato ma lehe, laakiin mar hadday hooyadu xanuunsan tahay, ilmihiina xanuunsan yihiin, wallaahi taasaa dhib ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo qurbaha aa joogtid aaday u adagtahay nolosha, u adkaanaysaa, waayo wixii waxaan ku dhahay reer dhan oo adiga ku sugaya waaye. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Hooyooyinka qurbaha jooga maba xanuunsadaanaa la dhahaaba, waayo xanuunkii maba u jiifi kartido, waxaad ugu jiifi karin wax kaa daran markay aragtida kacaysaa, ma fahanti? Waa adoo kici karna xataa marada madaxa ku xiro, saliid madaxa ka buuxi, stiil waaye, kac waaye, ma fahanti? Haddii ma aragta xataa aad 2 saac aad jiiftid oo aad kici kari weydo kale, hal saac kac, wax laysoo walwalaaq usoo karkari, wax kasoo nadiifi, soo kac waayo. Marka asxaabta, aniga shaloo dhan wallaahi waa jiifay, waa xanuunsanaa. Maantase waa roona, inkastoo weli awood darro aan dareemayo oo awoodda weli ay iga yar tahay, oo aan waxaan ku dhahay bismillah awood ma jirtaan ku dhahay. 10 jeer aan fariistay, awooddii oo dhan maaragta iga maqan, waxaa iga maqan maaragtay qubaddii iga maqan. Marka iisoo dhawaada dhammaantiin, iisoo dhawaada. Haddii ay tahay channelka markii kugu horeysa aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay subscribe-ka iyo like noo saar. Asxaabteedii hore iila joogi jira haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee. Asxaabta dhammaantiinba waxaa ina leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka walaashin Rumi oo ina la hadda mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Waxaa iska jeclaa haddaan awoodi karo oo awoodeedii ahaan leed mataqaanaa inaan maalin walba inii soo dejiyo video nadaafada oo dhiirigelin inaan inii soo dejiyo, waayo videoyaasha nadaafada aadaa u jeceshiin, waa ka heshaan, waa arkay aad uga heshaan, waa arkay, waayo dhiirigelinta waa iska fiican tahay, maaragtay way ku kicinaysaa, fadhigay ka kicinaysaa. Aniga in la hadlayo videoyaasha dhiirigelintaan fiirsadaa, mana jeceli video aan waxtar dhinilay inaan iska soo geliyo.
Fiiriya, waxyaalo badan baa jira oo laska soo fariisanayo, sidaad YouTube-ka u badayaan waa aragtee, nacnac iska soo fariiso adiga dee maalayacni iskala hadal, iska sheekee. Laakiinse ma jecli wax in wax ka faa'iiday inaan soo geliyo ama berita aakhira lay weydiinayo lay dhahayo maxaa waqtigaaga ku lumisa camal. Waxaa fiican qofka markuu qof weyn yahay inuu ka fakero, maaragtay, waxaan maxaa ka faa'iideysaa, maxaa kaa soo gelaya, maxaa maaragtay aad u faa'iideynaysaa dadka. Anugu saas wax u fiiriyaa marka. Laakiin hadday noqoto dhiirigelin xagga caruurta ah, xagga maaragtay guriga ah, waa jeclahay in aan soo geliyo. Awoodii aan saamaxayn ma ahane, waa jeclahay wallahi, waa jeclahay inaan inii soo geliyo, waa jeclahay. Waa amba 24 hours haddaan YouTube fiirsanay wax kale ma u fiirsadi, ama maaragtay janaalada wax kale uma fiirsado. Waan fiirsadaa janaal walba oo dhiirigelina waan fiirsadaa. Waxa waaye fikrada kaaga kordhaysa, ma fahanteen? Fikrad adiga fikrada kaaga kordhaysa, adiga fikrad ku jirtay aa qofka kale uga kordhaysa, adiga mid isaga ku jirta adaad ka qaadanaysaa. Fikradaha la kala qaatana ceeb ma ahan. Soomaalideena waxay u aragtaa maaragtay heblaay waa ay koobiyeysa, hebla waa ay koobiyeysa, laakiin fikradaha la kala qaato dhibaato ma laha, oo in wax la kala barto aaday muhiim u tahay. Waxaa meesha soo galna waa in wax aan kala faa'iidno, aan wax kala barano, soo maa asxaabta? Saa ujeedaanba waxaan o dhan aan tirtirayaa. Boor ayaa maaragtay ayaamahan oo dhan maaragtay ilmaha iska xanuunsanaa, aniga waa iska xanuunsanaa, guriga wasakh. Isla markii hooyadu xanuunsan tahay guriga aada u wasaqeystaa oo u daryoodaa, ma aragteen. Kor xataa waa hagaajiyey maanta, laakiin maaragtay waqti ma hayn aan kusoo duuduubo hoosta. Laakiin waxaan isiri bal maaragtay intaan fadhiga iyo uga faa'iiday asxaabta iyo xawaajigan yarka oo maaragtay kaa soo codsadeen, dhowrka markaa soo codsadeen uga faa'iidey. Wallahi hooyada hadee mar waa lafdhabarta guriga waaye. Hadday hooyadu jirato, Ilaahu rabbi raxmaan oo caafimaadna sii hooyooyinka, caafimaad sii. Hadday mar hooyadu jirato, habeenka iyadaa ilmihii usoo jeedayso, maalintii iyadiyaa laga rabaa inay ilmihii xanaaneyso. Waxa waaye waa tacab weeyaan, ma fahanteen? Waa tacab weeyaan. Marka waxaan sameynayaa, waan soo nadiifiyey, waan soo tirtiray. Waxaan sameynayaa marka fooxa maanta u shidaaya ama luubaan. Foox waa taqaanaan, luubaan iyo foox waa isku mid weeyaan. Ayaan u shidayaa, uunsi dhan uma shidaaya, guriga intuu qoyan yahaana u shidaaya. Inta maaragtay kuraasta xoogaa weli waa qoqoyan yihiin, dhulku waa qoyan yahay, dhab waa isku dhagaaya, ma fahantay? Daahiyada birahaas, daahiyada aan ku xiray waxaan ka iibiyey maaragtay dukaanka Shein aan kasoo iibiyey. Qofkii raba wuu ka faa'iideysan karaa, wuu ka doonan karaa insha Allah, wuu ka dalban karaa. Ayu nooca yaala, ma fahanteen? Nooc alaal nooca doontaa yaala. Dhab daahiyada way kuu qabanayaan sidii waxa waaye jinjin oo kale, ma fahanteen? Maasha Allah, qurux mina si qurux badan ay kugu qabanayaan. Luwaanta waxaan ku jeclahay marka ilmuhu ay ka xanuunsan yihiin oo kale iyo luwaantaan iska shitaa inta badan, waayo luwaanta unsiga waxay kaga fiican tahay maaragtay unsiga markii wuu iska baxaya, laakiin luwaanta guriga maaragtay wixii ku jiro dhan ay soo fujinaysaa isleedahay. Daaqadaha u fura, luwaantan shidaa wabababa ya waxaasoo dhan maaragta ha isla baxeen weeyaan, hal mar hawada isla baxeen. Asxaabta soo jeedaan, guriga waa soo dhamaysanay alxamdulilah. Halka waxaan ku haysanaa xidig ayaan ku haysanaa ama star, afkaasaa ku qoran. Saa ujeedaan waxaa ku qoran, screenshot ka qaato xidigtaas meelaha xawaajiga lagu gaday taala. Tan waa xawaaji buurbuurkeeni weeyaan, ya Soomaaliya laga keenay, hadiyada la iigu keenay. Kana waa xawaaji dhuudhuubkeeni ama geed ad iyo baash hayl. Halkaas waxaa iigu jirta waxa waaye filfil, warqat alkhaar halkaa iigu jira, saa ujeedaan, awraaq alkhaar aa iigu jira. Halkan waxaa iigu jira waa qorfe, qorfaha dhaadheer. Intaasaan isku shiidanayna. Meeqa shay marka haysanaa? Toddoba shay ayaan haysanaa. Toddobadaa shay ayaan isku shiidanaynaa. Haddaa tahay xulbada oo kale waa ku darsan kartaa, laakiin xulbada maaragtay waa mudaawaadka ayay gelaysaa, geedaha mudaawaadka maadaama ay gelaysa ma jecla inaan ku darsado. Dadka qaar laakiin waa ku darsadaan huruudda qalalan maaragtay oo geedaha oo kale waa ku darsan kartaa, laakiinse ani intaan aan isku darsadaa, maasha Allah, wuxuu noqonayaa xawaaji aada u udgoon oo caraf badan oo inaba aada iska celin karin. Bariiska iyo maaragtay iyo hilibka oo mutaatiga inaba caadi maahan, kuri faraha iska goosanaysaa. Xawaajiga waa soo shaqshaqaynaa ama waa soo kala shaandhaynaynaa, qoryaha ku jira iyo qashin qashinka iyo waa kasoo shaandhaynaynaa. Markaa soo shaandhaynay intii tabarteena ahayd waa duwaynaa. Marka see u duwanaynaa? Marka labada xawaaji ayaan u badinayaa, waxyaalaha kalena waan ku yareyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Laba sacab ayaan ku daray, waa ujeedaan, iyo laba sacab iyo laba sacab aan ku kala daray. Waxaan ku darayaa hal sacab oo heel ah ayaan ku darayaa, heelkeena caadiga ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo maaragtay ah, saa ujeedaan, maxay ahayd magaceeda, waaba iga luntay, filfil ah. Awraaq alkhaaraan ku daray, afar xabo, afar caleen aan ku daray, afarta caleen ku filan. Wax yaroo maaragtay faraha foodooda ah oo waxaan ku daray ah isheeg khorfaan ku daray.
Xidigtiin waatana, xidigta wax badan ku daray, iyadana afar xabo ayaan ku daray haddii ama saddex xabo ayaa ku daraysaa, waayo aaday u adag tahay, ma fahantay? Haddii kale xawaajiga o dhan wuxuu kaaga dhigayaa adeeg ama qaraar uu ka dhigaya, ma fiicna inaad ka badis, ma fiicna. Xidigta afarta xabaa kugu filan, ma fahantay? Bacda xidiga oo xidigta ah ama starka, geed starka, waxaa haysanaysaa muddo dheer aad haysanaysaa. Mar walbaba in yar ayaad ka isticmaalaysaa, waayo wax badan ma isticmaalaysa, wuu adag yahay, uma baahan. Alaabtan dhan iyagoo shiidan dukaanka waa laga iibaa, lagu iibiyaa, laakiin carafta dhan way ka tagtay, udgoonka wuu ka tegay, wax carfaaya ma ahan. Waa soo shiidanayna asxaabta, mashiinkan aan ku soo shiidanayna. Gabar abaaya hadda kahor anoo boorash inii soo geliyey ayaa waxay igu tiri mashiinka lagu shiido kuma yaala miya? Mashiinkan waa ii yaalaa, muddo dheer ayuu ii yaalaa, dhowr sano ayuu mashiinkan ii yaalaa, laakiinse waxaan jeclaa mar walbaba inaan maaragtay aan asxaabta uga faa'iideeyo, maaragtay si wax walba siday ugu sahlan yihiin ama ugu fudud yihiin inaan uga faa'iideeyaan jeclahay, waayo dad badan waxaa jira mashiinkan ba aan haysanin baa jira, soo ma? Marka qof walba maaragtay boorashka la tumayo, annaga Soomaaliya waa tuman jirnay, Ramadaanada Soomaaliya markaan joogay waa la tumi jiray. Marka is normal, waa caadi. Marna waxaad gacantaada ku samaysanaysid iyo wax mashiin kuu shiidayo. Had iyo jeer anaga Soomaalideen waxaa moodaa horumarka tiknolojiyada la gaaray maaragtay inaan maaragtay balaayo u aragno, balaayo loo arag wax walba, kulli shay yarjic ilaa asli. Ani waxaaban jeclahaba dhulka la fariisto, dirmada lagu fariisto, kashay moyg wax lagu tumo, waxaasaabaan ka helaa ilaah amarkiis ayay miya ah yaa ha ila yaabin asxaabta. Waa soo markaan kululeynay baashun iyay kaa guwan, waxaa la rabaa wax yar inaad diirisid markaa kululeynaysid xawaajiyaashan, wax yaraa la rabaa inaad yacni kululeysid, wax badan inaad kululeyso lama rabo, wax yar saasaa u taabanaya. Markuu geedaha ay kuleyl noqdaan uu udgoon uu kuusoo uro ayaad maaragtay ayaad joojinaysaa, ayaad dabka qaadaysaa, ayuu kaa guban. Hadduu kaa gubto xawaajiga dhan wuxuu kaa noqonaya hadhowti qaraar bariiska markaa ku daraysid. Saa ujeedaan waa soo shiidanay, intaasaan u baahanahay, ma rabo hadhowti urkan inuu iga baxo, ma rabo, ma fahanteen? Waxaan ku shubtay caagaasaan ku soo shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaandada dhex gashanaysa, daboolka ujiidaysaa, inaba caadi maahan ku dhahay, ilaah baan ku dhaartay, alaabtan soo tijaabiya, inaba caadi maaha. Waa walaashi Rumiyo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.